Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aynu ku wareysanayno aqoon-yahan Axmed Jeylaani Cabdi oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Kusoo dhawow marka hore Somali Channel.
Mahadsanid.
Waxaad ka mid tahay aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Xaaladda dalka waxay soo martay marxalado kala duwan, bal aragtidaada ku aadan marxaladda xilligan ay ku sugantahay Soomaaliya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Markii aan ka hadlo aragtidayda, horta dhacdooyinkan oo Soomaaliya ka dhacay wax oo ummadda ay filanaysa maaha, waayo ummadda waxay ka cabanaysa markaas xukun military oo caburin ku haya, waxayna filanaysay kadib in isbedel oo yani xorriyat al aaraa inay timaado, laakiin ma filanaynin in oo burbur iyo halaag iyo hoog oo ummadda Soomaaliya oo loo geysto, saqiir iyo kabiir, cidba aan la afxin. Marka waa ayaan daro iyo nasiib daro oo ummadda Soomaaliya ay qabatay. Marka waxa dhacay waxay u baahan tahay in Ilaahay loo noqdo, lianna Ilaahay wuxuu yidhi: "In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim." Haddii annaga alla ka furashada iyo Ilaahay iyo rasuulkiisa khilaafkiisa aan ku dhex jirno, wanaag ma sugayno, bal wax kasii daran ayaa imaan doona, laakiin Ilaahan ka magan gelnay inuusan dhicin insha Allah. Marka taas yani waxaan ugu bixi karaa, waxaa loogu bixi karaa in Ilaahay aan u noqono oo aan toobad keenno, Ilaahay cafis aan ka codsanno. In Allaha yakfiru dunuuba jamiican. Ilaahay dhaafintiis iyo cafiskiis ayaa iska badan haddii aanan ku noqonin halaagi aan ku sugannahay. Marka waxaan ummadda ka baryaa in Ilaahay aan u noqonno, wixii gef aan samayn karno waa samaynay. Ilaa waxay gaartay in caalamka nala yaabo, dadkan maadaama kulli muslimiin ay yihiin, isku luqad ay yihiin, ma diintooda miyaa farayso? War waa sidee dadkan? Mise diinta Islaamka ayaaba sidaas ah? Marka intaas ayaa nagu filan aan toobadkeeno walaalayaal, saasaan dhihi.
Marka laga hadlayo marxaladda cakiran ee Soomaaliya, waxaa loo aaneeyaa arrimo fara badan in ay salka ku hayso, inkastoo wax walba oo dhacay, dhibaatooyinka kala duwan ee dalka ka dhacay ay qadar Rabi tahay, haddana waxaa loo aaneeyaa in siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed tala jacaylkooda in ay salka ku hayso xaaladda cakiran ee Soomaaliya. Adigu ka aqoon-yahan ahaan fikirkaas ma qabtaa?
Horta mas-uul markii la yiraahdo waa su-aal: maxaad waxaas u sameeyey haweysi kan, maxaad u samaysay? Adiga mas-uuliyadda caruurtaada aadan ka eedbeeli karinba. Aabahayga hebeluu jeceliyey, aniga ma i jecla, aabahayga caadil ma aha. Marka ummad dhan mas-uuliyaddooda ma ka bixi kartaa Ilaahay wejigiisa markii oo lagu geeyey adiga? Ilaa adduunkan ma ku waaraysid, waxaad leedahay maalin oo Ilaahay agtiisa aad tegaysa, kulli meeshaa loo socdaa, laakiin Ilaahay agtiis markii su-aal oo lagaa weydiiyo ma ka jawaabi kartid. Sayidina Cumar wuxuu yidhi haddii oo hal oo baada ay noqoto xataa waana la weydiina uu yidhi. Habeen waxaa dhacday Sayidina Cumar habeenkii ma seexan jirin, xaafadahu wareegi jiray Madiina. Marka wuxuu arkay naag oo cabaadayso, markaasuu ku dhowaaday. Wallaahi waxay tiri Sayidina Cumar, haddii beri waaga baryo waa dacweynaa. Marka naagta caruura haysata agoona, caruurtii wax la siiyey ma hayso, biyay dabka saartay, yani intaasoo waxay istiri ilmaha ku mashquul kumaa weli as seexdaan. Marka nin gaaja haysa ma seexanayo. Sayidina Cumar hadalkeedu maqlay, marka waa baxay, wuxuu aaday Baytulmaal. Baytulmaal markuu aaday wuxuu soo qaaday bur, bariis, sonkor, saliid, malab, adig un wax la cunayo iyo timir. Marka ninkii khaadimka asaga la jiray oo wuxuu yidhi: "Keen anaa aan ku qaaday amiir almuminiin." Wuxuu yidhi: "Dembigeyga adiga ma qaadi kartid, dembigeyga ma qaadi kartid, anaa gala dembigan." Bas naagtii cuntadii loo geeyey, asaa la kariyey ilaa ilmaha ay ka dhergaan uu la joogay. Wuxuu yidhi beri subaxdii imaam xafiiska Cumar ibn Khataab dacwo muu qabtido imaam.
Subaxdii kala caada xafiiskay tagtay, waa misna waa amiir almu'miniin. Hadal uu yidhi, ha xishoonin, dembigaas anaa galay. Marka dadkii oo Ilaahay janno ugu bishaareeyey iyagoo adduunya ku nool ayaa saas ugu baqay mas-uulka. Tan kale waxaa jirta markii Abubakar oo khilaafada loo doortay. Marka Abubakar wuxuu ahaa dadka oo dharka oo xaafadaha wareejiyey. Sayidina Cumar wuxuu yidhi, adiga waxaa tahay khaliifatu rasuul, macnaa nin oo rasuulka noo bedelay, bedelkiisaa tahay, xafiiska noo fariiso meesha. Yani waa kay caruurteeda u shaqeysta u yiri, shaqadana waa qabsanaa, mashaakil male. May, wuxuu yidhi, lacagaan ku siinaynaa. Sayidina Abubakar Sidiiq nabiga wuxuu ka dambeeyey 2 sano iyo 15 maalmood. Lacagtii mushaahar ahaan loo sii meel u dhigi jiray. Markii wafaadkiis la gaaray, yani dhimashadiis, wuxuu yidhi, Cumar ha laygu yeero, Cumar ha laygu yeero. Cumar waxaa la yidhi, baytulmaal wixii aad mushaahar ahaan aad ii siin jirtay waa kan, xisaaba 2 sano xisaabaa la yidhi, caddeyna iyo qor. Beri haddii aad dhinto, yani luxdinka hala geliyo warqadaas, haddii malaa'igta i weydiiyaan, caddayntii Cumar waa kan aan dhaha. Marka horta xukun wax loo ordo maha, wax laga ordo waayo. Nabigu wuxuu yidhi, annaga taladayna ninkii na weydiisto ma siino, ninkii ka ordaan qabsanaa. Tusaale ahaan, markii oo nabiga uu magacaabay Mucaad binu Jabal, ahlu Madiina waay, waali Yemen, macnaa guddoomiyihii oo gobolkaas dhan laga dhigay. Kadib waxa uu yimid adeerkiis Sayidina Cabaas, wuxuu yidhi, yaa Rasuulallah, wallini anna meel ii magacaabo. Wuxuu yidhi, adeerow, walaayada ama talada ma aha ninkaas qabiilkaasuu ka dhashay, ninkaas hanti waa nin hanti badan waaye, ninkaas nin karti badan waaye, ma aha. Ilaaha amar dhiba, ana yani waa ku dhawaaqaa, laakiin adeero, waxaan kaa codsanaa inaad faraha ka qaadid walaayo dhanba. Nin kale ay nabigu u yimid, marka wuxuu yidhi isagana, wallini yaa Rasuulallah. Hal su-aala la weydiiy bas, adiga iyo caruurtaada see isku tihiin, macaamilkiina see waaye? Wuxuu yidhi, markii caruurteyda codkeyga ay maqasho, kulligood waa kala ordaan. Marka nabiga wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, niyow, nin caruurtiis u naxariisan waayo, ummad ma u naxariisan kare, warada iska tag. Marka talada waa taas, talada aaday u dhib badan tahay. Cadaaladdana wax bani aadanka la fari waayo, laakiin ma samayn karo, lianna Ilaahay wuxuu yidhi, walan tastatiicuu, nafyaa lagu bilaabay diid, an tacdiluu bayna annisaai walow xarastum, haddii aad dadaashin xataa, laakiin falaa tamiiluu kula almayl, leexash dhan ha u leexan adig, ha ka dhigin qofka yani qof oo raaracsan. Marka nabiga isagoo Ilaahay ka weydiisanayo naxariis, wuxuu yidhi, Ilaahow, cadaaladii aad i fartay aniga waa sameeyey, lianna nabiga wuxuu qabay sagaal naag, laakiin wixii qalbiga uu sameynayo Ilaahow ha ii qaban. Cadaaladdaas yaa waaye qofka samayn karo? Nabigaaba ka calaacala calayhi salaatu wasalaam oo janno loo bishaareeyey. Marka ninka ku ordaya nin oo diinta aan wax ka aqoonin waayo, runtii ma la samayn karo abadan cadaalad si kasta ah adiga. Marka awlaa waxaa fiican in faraha laga qaado dadka talada maanta u orday oo dhahay aniga halay doorto, mas-uul ama halayga dhigo. Intaas su-aal iyo intaas yani wax la weydiinaya iyo intaas gif oo ummadda loo geysanayo, isaga yani ma damaanad qaadi karaa? Ma ogaan karaa? Ma ogaan karo. Marka waxaa rabaa qofka inuu ogaado maalin maalmaha ka mid ah inuu adduunkan ka tegayo, lana la xisaabtami doono. Cadaaladda taas waa jirta, lianna cadaaladda haddana Ilaahay magacyadiisa ka mid tahay alcadlu, nin samayn kara ilaa Ilaahay maahayna.
Waa tahay. Marka xaaladda waddanka Soomaaliya ilaa 23 sano ayay sii jiitamaysaa. Shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedna waxaa ragaaday dhibaatooyin iyo weliba waxyaabo fara badan oo saameyn xooganna ku yeeshay. Marka maxaad is leedahay dhibaatooyinka Soomaaliya ka taagan salka ayay ku hayaan?
Horta Ilaahay wuxuu yidhi, maa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum.
Wixii adiga ku asiiba musiib ah waxaad kasbata waay. Aayad kale Ilahi wuxuu ku leeyahay: maa asaabaka min xasanatin fa min Allah wamaa asaabaka min sayi'atin fa min nafsika. Horta dembigan dembi oo annaga aan geysan waayo. Alamnu walamaan aan haysan haddii Soomaali aan nahay, waxaan haysanay horumar wadamada maanta oo yani xoog waaweyn oo lagu tirinay ay gaarin aan gaarin annaga. Marka waxaan isku haysanaa haddana dhibka sii badiyay haddana qabiil. Qabiilna horta waxa waaye laa khaalib walaa maqluub waaye. Qof guuleysanaya iyo qof laga guuleysanayo ma jirtaba. Maanta dhan waa la is haysanaa un. Laba qabiil Yeman oo la yidhaha Cabsi iyo Dibyaan waxay fardahooda yani tartanay ku jireen, Cabsi iyo Dibyaan. Farastii reer Bani Cabsi dhagax yar lagu tuuro markay hormartay, tiidii oo Dibyaana hormartay. Dhacdadaas yar waxaa dagaal 40 sano uu socday dagaalkooda biamrin taafihin. Marka ninkii Abu Jahal ahaa, Cumar ibnu Hishaam la dhihi jiray, Abi Jahlna nabiga uu bixiyey, isaga iyo nin saaxiibkiisa maalin waxay ku kulmeen buuraha marka Maka. Waxaa la yidhi: "Niyahow Cumar ibnu Hishaam, Nabi Maxamed diintan loo soo dhiibay wax ka dheh bal, been miya mise run waay?" Wuxuu run waay, weligiis been ma sheegin uu yidhi nabiga. Waxaa lagu yidhi: Maxaa u rumay weysid, maxaa u diidantay?" Ee wuxuu yidhi: "Qabiilkiisa iyo qabiilkayga tartan ka dhexeeya, sida laba faras oo yani oo tartamaysa oo kale. Qabiilkooda nabiyaa laga doortay, anna qabiilkii intii nabi laga dooranay ayaan sugaa," uu yidhi. Intaasuu naar ku galay. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man maata bilcusbati falaysa mina." Ninkii dagaal qabiil ku dhinto naga mid ma aha. Marka aniga waxaan codsan lahaa ummadda inay kawaantowdo
Qabyaaladda.
Qabyaalad inay kawaantowdo. Ilaahay wuxuu yidhi: "Inama almu'minuuna ikhwa," ee ma dhihin "inama alqabaa'il ikhwa." Marka waxaan diintaada qabin oo janno ku geynayo oo naar ku geynayo, waxaan dhahay, maxaad ugu dhaqmaysaa? Aqoon la'aan, aqoon la'aan waay ha.
Marka dhibtu waxa ay ka taagan tahay isticmaalka qabyaaladda xaaladda dalka.
Oo cilmi aan loo lahayn. Qabiilka Ilahi wuxuu yidhi: "Litacaarafuu," inaad isku aqoonsataan bis. Haddii aniga walaalkayga, laa saamax Allah, oo uu gaal yahay, ma is dhexlayna labadeena? Laakiin waxaan isku dhexlayna aan walaal ku nahay diin waa hayb. Diinteennaba saabsana faraysa, maxaa u dhaqmi weyn anaga tayib? Meesha waxaa jira markaas faham la'aan oo diinta.
Okay, marka laga hadlayo, waxaynu ka hadlayna waa xaaladda dalka iyo sidii xal loogu gaari lahaa. Aqoon-yahanadii Soomaaliyeed aad ka mid tahay. Aqoon-yahanada Soomaaliyeed ma la isdhihi karaa waa ay ka gaabiyeen wax ka qabashada xaaladda dalka iyo geedi socodka nabadda oo xal waara uu ka hana qaado wadanka Soomaaliya?
Wallaahi waa su-aal oo muhiima. Horta Ilaahay wuxuu yidhi: "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Haddii waxaas aadan aqoonin, ahlu dikriga hala weydiiye, ahlulcilmi. Maanta dadkii oo aqoonta diin iyo maadi lahaa waxay ka gaabsadeen wax ka qabashada oo Soomaaliya waddanku dhacay iyo ummadda. Waxay ka gaabsadeen caqli celintii dadka, inay dadku sheegaan yani waxaan ma nagu habboona, aan iska dhaafno. Ninka maadiga isaga wuxuu yaqaanaa maamul uu yaqaanaa, laakiin waxaan inaysan wanaag ahayn inay sheegaan yani waajibkooda ahaa way ka gaabsadeen. Ilaah la xisaabtami doono kolleyba. Ninkii xaqa ka aamuso shaydaanun akhras waay, shaydaan oo yani oo aamusan waay. Marka ninka oo caalimka xil baa ka saaran ummadda. "Balliguu canii walow aaya," uu yiri nabiga calayh salaatu wasalaam, hal aayad xataa iga gaarsiiya. Haddii caalim aad tahay oo Ilaahay aqoonta diinta ku fura oo ku furay, xikmadeeda lagu siiyey, xilka ku saara waxa waaye inaad wax sheegtid, inaadan aamusin, xaqa ka aamusin.
Hana ka cabsan, yani haddii xaqa aad sheegtid waa lagu dili doonaa. Almuxyi walmumiit huwa Allah. Ilaahay asaana wax dila, asaana wax noolaya. Nin nin dili kara male. Intii adiga Ilaahay kuu qoray waad gaaraysaa. Tusaale, yani waxaa la isku dayey madaxweynaha oo Kuuba 36 goor in la khaarijiyo, waan la awoodi waaye, waa noolyahay weli. Cibro waay, cibro waay.
Waa qadarta.
Haa, qadarta Rabbi waay. Lianna arkaanu liimaani lix waaye. Qodobka ugu dambeeya wuxuu leeyahay wabilqadri khayrihi wa sharihi min Allahi tacaala. Adiga inaad aaminsanaantid waay horta qadarka adiga oo ku asiibaya khayr iyo shar maktuub min cindi illah, waxba wax kuu qoran waaye.
Sidee marka aqoon-yahanadu dib boorka isaga jafi karaan oo ay kaalin uga qaadan karaan samata bixinta ummadda Soomaaliyeed?
Horta ayaga inay kawaantoobaan waaye, yani tala jecelka. Haadihi aafa, musiibo waaye. Dadkii isaga la rabay inuu yani wanaagga u sheegay uu ku baraarujiyana waxay ku raaceen ra'yigiis. Meeshii isaga laga rabay hogaamiye wanaagsan inuu noqdo, asaaba yani talo u ordayba. Maanta nin kastaba yani TV haddaa fiirsata, yani waxaa lagu taageeraa qabiil ama qabiila. Waxay leeyihin annaga dowladda kalsoonida kala noqonay. Maxaa jira? Wixii annaga amoodnaan mahelin annaga yaa yani yaa naas, yani dowladnimaan joognaa mise qabiilaan joognaa? Waddanka qabiil ma laha, ummadda dhana iskale. Soomaalida waxay tiri ragga waa saddex: nin qoys, nin qabiil iyo nin qaran. Nin qoys waxa nin caruurtiisi iyo xaaskiisa la yaqa oo yani oo ku dhex jiro, macriif kale ma leh. Nin qabiilna waxa waye nin oo tolka yani wax la qabsanaayo, dhibaato iyo dhaf. Laakiin markii ninka yani maamulo oo qaran uu noqdo, ma aha yani in qabiil lagu taageero ninka, waxqabadkiisa in lagu taageero. Nasiib daro, yani dadkii oo aqoonta lahaana fikraddaas ayaa jiidatay, isagoo ku qafilan yani mar un madaxweyne lagu dhaho. Laakiin maxaa ka dambeeya? Dulmiyo dhan aad samaynaysa adiga. Nabiga xataa gabadhiisa wuxuu ku yidhi markii uu dardaarmay: yaa Faatima, saliinii maa shi'ta min maali fa innii laa ugni canka min Allahi shay-an. Maalkayga waxaad rabta ka qaado, laakiin Ilaah xaggiisa wax makuu qaban kara aniga. Xisaabtaasaa na sugaysa. Ma ka baxsan karnaa nabi Ilaahay? Ma ka baxsan karnaa Ilaahay? Nin la hadli karana ma jiro, nin amar sii kara ma jiro.
Waa tahay. Markaynu ka hadlayno Soomaaliya, waxa ay lahaayeen dhaqan soo jireena. Odayaasha dhaqanka waxay ahaayeen kuwa ayagu inta badan xaaladda dalka iyo arrimaha muxuu ahaa Soomaaliya gartana goy jira inta badan. Marka iyaga naftarkooda ma is leedahay waxaa loo baahan yahay in dib loo xusuusto odayaasha dhaqanka oo ay doorkooda ka cayaaraan xalka wadanka?
Odayaashii dhaqanka oo soo jireenka horta waxay ahaayeen dad oo culimmada ku xiran. Nabigu wuxuu yihi: kun caaliman aw mutacaliman aw mustamican falaa takun raabican. Nin wax baranaya, nin caalim ahaw, ama nin wax baranay ahaw, ama nin wax dhegeysanay ahaw, raabican ha noqon, kan afraad ha noqon, jaahil waay macna. Yacni odayaal dhaqameedkii hore jiray waxay ahaayeen dad culimada ku xiran, dad culimada la tashto, dad oo yacni markii ixkaamta laga hadlaayana oo meesha fadhiisto. Laakiin haddii ninka nabadoonka uusan caalim la socon oo diinta yani meeshii wixii xun ay farayso oo kaa reebayso iyo wixii fiican ay ku farayso aadan wax ka aqoonin, adiga maxaa samey? Dadka cala alhawa ma ku hogaaminay? May. Odayaal dhaqameedka waxaa looga baahan yahay ayaga naftigooda inay wax ka bartaan diintooda, lianna ninkan garsoore waayo, oday dhaqameedka garsoore waayo. Hadduu garsoore hadduusan diintaba aqoonin iyo sharciga, muxuu garta ku qaybinaa? Wax ma ku qaybin karaa. Marka dadka hadda soo oo heray, yani ma dhaleecaynin annaga, laakiin waxaan leenahay wax barta idinkana.
Waa gartay. Soomaaliya inkastoo burbur 23 sano ay ku jirto, haddana waxaa moodaa in sanadihii ugu dambeeyey ay soo muuqanayaan ifafaalo nabadeed, loona gudbayo dimuqraadiyad iyo habab kale. Ka aqoon-yahan ahaan, dimuqraadiyadda sidee u aragtaa?
Horta taariikh ahaan markii oo laga hadlo demokrasiya, annagaa ugu horeynaba dadka reer galbeedka, annagaa ugu horeyna. Ilaahay wuxuu ku dejiyey suurad kaamil ah oo la yidhaha Suurat Shuura. Demokrasiyana waxa waaye, Yurubta waxaa ka jiray xukunkii kiniisadda. Haddii ninka fikrad cusaab uu keeno, xataa waxaa la jira ninkan diinteena diinta waxay qabeen uu keeno, hala gubo ama magaalada ha laga saaro. Marka dadkii dhibkaa ku batay iyo cadaadiska oo diinta ay haystaan, hal mar ay kaceen, waxay leeyihiin annaga waxaan rabnaa demokrasiya. Demos kras waaye ereyga demos, waxa waaye shacabka, krasna xukun waaye. Xukun oo shacbi weynaha uu doortay ayaan rabnaa, keliya taliya ma rabno. Demokrasiya maanta annaga sankana laga gelina, adig demokrasi matid, adkaas matid. Yaa demokrasi annagaaba iska laaba, annaga inala fara maaha, bal waxay tahay annaga inaan dadka farno, aan u sheegno wax lagu jeedo. Maanta nin kastoo media istaaga wax ku dhahaa si demokrasi aan wax ku dooranayna. Demokrasi maa macna haddii tala ma kuu sheegi karo ama taariikhdeeda. Horta ereyga demokrasi saas waaye. Marka sharcigana ma qabo. Anaa xukunkaas qore caaradiis ku qabtay waa idin xukumina, ma qabo sharciga islaamka. Diinta islaamka meel ay ka dhigaysa male. Diinta islaamka waxay qabtaa xukun oo dadweynaha ay doorteen, ay raalli ka yihiin. Marka dadka maanta u ololeynaya ereyga democracy, democracy annagaa iska leba.
Waataa marka dimuqraadiyaddaas si weyn loo hadalhayo, ma isleedahay waxa uu ku jiraa xalka wadanka Soomaaliya?
Halka maanta wuxuu ku jiraa horta in wax dadweynaha ay raalli ka yihiin in la sameeyo, kow. Tan labaad, alcadaala. Dadka waxay tabanayeen dhanba waxa waaye cadaalad la'aan. Marka intii oo dadka waxay raalli ka yihiin oo meesha ka jiro, wax toosi kara male. Marka cadaaladda nabigu wuxuu yiri, yani heer weyn uu gaaray, wuxuu yiri: ittaqu llah, ilaahay ka cabsada, wacdiluu bayna awlaadikum, caruurtiina dhexdooda cadaalad ka sameeya. Maanta annaga caruurteena xataa dhexdooda cadaalad ma ku sameyn karan, lianna midaa adiga kusoo jiidanaya oo attraction leh, midna caasi waay, wuxuu ku leeyahay naga tag aabe. Adiga labadaas waxaa lagu faray inaad u sinaatid, xataa dhaxalka ma ka reebi kartid. Kan caasiga waaye dhaxal ma siinaa ma dhihi kartid, waa leeyahay dhaxalka.
Waa tahay. Marka maadaama muxuu ahaa aynu ka hadalnay xaaladda dalka iyo marxaladaha kala duwan ee uu soo maray Soomaaliya, xalka ayaa muxuu ahaa muhiimadda. Maxaad u aragtaa, maadaama aad ka mid tahay aqoon-yahanada Soomaaliyeed, in uu ku jiro xalka wadanka Soomaaliya?
Wallaahi xalka wuxuu ku jiraa horta qofka oo talada loo dhiibayo inuu ahaado qof caadil ah, inuu ahaado qof oo deeqsi ah, inuu ahaado nin oo cafis badan. Marka intay jirtaba aniga halay doorto, xal ma iman karo. Waa in culimmada iyo indheergaraadka iyo akhyaarta ninkii ayaga ay u arkaan wanaag, ninkaas in la doorto.
Marka xalka waxaad u aragtaa hogaanka dalka hadduu tooso, uu hagaago, hogaan fiican uu yeesho, in xalkii la gaarayo.
Sax. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: annaasu calaa diini muluukihim, annaasu calaa diini muluukihim. Dadka yani madaxda waxay ku dhaqmaa ay ku dhaqmayaan. Ninka madaxda haddii caadil uu yahay, kulli dadka dhan caadil waayo, waa baqayan dadka. Haddii caadil uusan ahayn, waxaa lagu dhahaa madaxweynaha baa saasa.
Waa taa. Marka aan soo gabagabayno. Ugu dambeyntii, maadaama aad ka mid tahay aqoon-yahanada Soomaaliyeed, waa maxay baaqa guud ee aad u dirayso ummadda Soomaaliyeed, adigoo muxuu ahaa ka faa'iideysanayo wareysigan Somali Channel ay kula yeelatay?
Wallaahi horta mahad weyn waxaa iska leh Ilaahay, tan labaad ee Somali Channel oo fursaddan ii siisay caawo inaan ka hadlo yacni waddanka wax ka jiro.
Tan labaad, ummadda waxaan ugu baaqi lahaa Ilaahay ha loo noqdo. Haddii annaga muslimiin aan nahay, Ilaahay aan u noqono. Nin walba meel ku habboon yahay, nin walba meeshuu ku habboon yahay in loo dhiibo. Daraadda yani waxaa maqlay Soomaali waa ka mamnuuc yani Christmas waxa la yirahdo. Aad iyo aadaan ugu farxay, xoogaa waa soo dhowaanay. Marka in Ilaahay aan u noqono, Ilaahay aan ka baqno. Beri waxaan tegaynaa, maanta iftiinkii dhulkaan joognaa, beri mugdiga dhulkaan gelinaa, qabri hoostiisa. Cid noo dan ama cidna wax noo qaban karto ama loo yar ah oo Ilaahay la hadli karto ma jirto. Marka Ilaahay wuxuu yidhi: "Man camila saalixan falinafsihi." Ninkii wanaag sameeye naftiisa u sameeye, fiiri. "Waman asaa facalayha." Ninkii xumaan oo sameeyna asaga dushiisa waay. "Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid." Ilaahay addoomiis ma dulmiya. Horta annaga inaan ka dheeraana dulumka. Dulumka wuxuu yani wuxuu ku jiraa talada iyo kursiga. Qof kastana waa u caruraya. Marka maanta waxaa la yidhi: "Ashuhra aafa wannaasu taalibuha." Yani qofka oo la yaqaan oo macruufa yani aafa waay, musiibo waay, dadkana waa jecel yihiin. Waalkhumuulu raaxa. Qofka oo yani aan la kasiinin oo tartiibkii soconaya, qunyar socodka. Waalkhumuulu saas waa isagan khumuulka. Calaa kulli xaal, Ilaahay aan ka baqno haddii aan muslimiin nahay. Sayidina Cumar ibn Khataab radi Allahu canhu maalin isagoo oo xafiiskiisa fadhiyo, ninaa yimid, wuxuu yidhi: "Ittaqi illah yaa amiir almu'miniin." Nin kalaa soo boday, wuxuu yidhi: "Ataquulu liamiiri almu'miniin ittaqi illah? Ma amiirkii mu'miniinta miyaad faraysaa yani Alla ka cabsi?" Sayidina Cumar istaaga, wuxuu yidhi: "Dachu, dhaf, laa khayra fiina idaa lam naqulha." Khayr ma ku sugana haddii aanan isfarin. Walaa khayra fiina idaa lam naqbalha. Haddii nala faro aan diidan, khayr ma ku sugana. Maanta ninka madaxda haddii aad tiraahdo: "War nin Ilaahay ka baq, waxaan iska bedel," wuxuu leeyahay, ninkaas cadowgay waa la khaariji. Yani heerkaasaa marayna anaga. Marka waxaan ka xumahay ka fogaashaha aan ka fogaana diinteenna aa musiibadan dhan oo keenta annaga.
Alla kacabsigan in la xujiyo.
In la xoojiyo.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay daawadayaal aqoon-yahan Axmed Jeelaani Cabdi oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Waanu ku wareysanaynay barnaamijkan gaarka ah. Tan iyo intaan barnaamijkan lamida dib ugu wada kulmi doono, waa bahda Somali Channel oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.